Kuwan maxaa loo yaqaanaa? Informed consent yaa la dhahaa. Yacni caafimaadka dhexdiisa markaan joogno waa xog wadaag, waa xog isla siismo weeyaan. Micnaheeda maahan dib u jeesiyo, hore u socda maaha, macnaha askarta oo kale. That means every procedure ood qofka qaadayso wuxuu kaaga baahan yahay xog. Weliba xogta waa kuu sheegay miya? Maya, waxaa lagaaga baahan yahay inaad hubiso inuu ku fahmay. Waa kala tahay moogta. Aniga haddaan fariin isaga kaa sheegay ka war, jimsigaaga aan ka dhaadhicin, maskaxdaada aysan ku qancin, naftaada aan gaarin. Ha tustaan haddaa kuu sheegay, caafimaadka kuma jirto taas. Jilbaha u saaree, waa u sharxee, waa fahansinaysaa qofka waxa kan ilaa uu kula qaato. Waan fahmay hadduu ku yidhaahdo. Marka warqad yar oo marka qalliinka la galay, consent letter la yidhahdaa jira, soo ma? Qofkan waa la qalaayaa, procedure hebelaa lagu sameynayaa, qalliinka intaasuu soconayaa, dhakhtar hebelaa qali doono, risk intaas leeg uu lahaan doonaa, riskiga anesthesiada bahasha la ama suuxinta bahasha la dhaho qofka ku dhiman karaa, sax wala laa? Ma igu raacday? Qofka ha yidhaahda qabilto, faraha u saar. Laakiin hadduu ku yidhahda "Ah, ma fahmin," still ayadana maxaa ka dhasha? Marka ayadana intaana ka dhalato. Marka koobaad waa inaad qeexdaa procedurekan la sameynaya muxuu muhiimadu leeyahay horta. Ya ma iska suntee sida xoolaha kale qofka inta soo qabto wax ma isaga apply garaynaya macnaha. Marka waxaa la yidhi define the importance of this procedure. U sharax qofkan faa'iidada ku jirta. Keliya miya? Maya. Hadda waayadan dambe waxaad moodaa inay ku siiraa Soomaaliya, laakiin waagi hore waa jiri jiray. Kan ereyadan marka waxbaa iigu dhex jiro inaan qodob qodob sheego xoogaa waa ku mahadsan, waa u baahanahay. Yacni bukaankaaga waxaa u samaynaysaa wax loo yaqaano educating about the risk of this procedure. Rniow, ishaanaan rabaa inaan kaa qalo, laakiin khatarahanaa ku jirta ya, oo haddii isha la daayana riskigan kale haddana jira asagan. Asaga marka maxaa istaajinaysaa laba dhexda? Ha ku yidhahdo okay, to hebel aan qaadanaynaa. Marka apply this, fahansii qofka, u sharax. Weliba kelmadda educate marka la isticmaalo maxay tahay? Fahansii maaha ya. Kelmadda educate marka la isticmaalo maxaa? Bar waay. Bar micnihiis maxaa waay? Qof very qualify procedurekan ku aha kuu soo baxa waay micnaheeda, right? Two, riskiga u sheeg. Sidoo kale maxaa u sheegaysaa? Benefitska ku jira procedureka. Ishaan haddaan bixinana waa fool xumaanaysaa, saas way noqonaysaa, aragtida meesha way ka baxaysaa, laakiin pain has been cured, xanuun dambe ma kugu qabanayso, infection ma qaadsiisano. Exampleskaas. Alternative ma jira ya? Haddaan bixinana waa saan, haddaan daynana ishaas mithaal ku qaadan, soo ma? Ma jiraan wax kale? U sharax qofka. This the all call it consent. Qofka markaa ka dhigtid qof knowledge leh, qof mutacalima markaa ka dhigto, waxaan yaqaano u daa go'aanka. Marka waxaad tirahdaa nin meeshaas sii fariisanaa, qaxwo yaraan sii cabaa, go'aanka soo gaar, aan go'aankaaga kugu shaqeeya aan. Number one, soo ma? Kuwaan maxaa la isku yidhaahdaa? Consent. Number two component of waxaa loo yaqaan informed consentiga. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan labadan ere weeyaan. Weliba tan disclosure of information mujida. Qofka dhakhaatiirta maxaa la dhahaa? Waa bunuugta sirta bukaanada sooma la dhaho. Qofka mararka qaarkood xog waxaa jirta uu rabo inuu kugu sheego, disclosure ma taqaan, inaan daaha laga qaadin uu rabaa jirto ya. Xogaha qaarkood uu qofkan kula wadaagayo wuxuu jecel yahay inaan daaha laga qaadin, sax wala laa? So si meel ku habboon markaad waxaan u sharxayso dadka, dad badan ma jeclo. Bukaan yaa waaye? Waa adoo xanuunsada, sax wala laa? Marka qofka waxaad disclosure ka dhig, xogtiisa qari, banaanka hooga soo bixin. Oo weliba Soomaalida aniga aadan aqaanaa culturekeeda. Qofka markuu dhakhtar yahay weliba waxaa aad loo rabaa mujtamaca, waa noo soo socotaa haddana examples kale. Qofka inuu cultureka dadka u shaqeynaya yaqaan aad muhiim ugu tahay dhakhtarku, fahanteen? Qof Soomaali haddaad dhexdiisa war kula tirtiraahdo, he may refuse automatically, asagoo danta ugu jirta xataa aan ka fiirin, sababtoo ere waxaa jira faaqo igu yiri iyo faaqa igu tiri waxaas. So qofkan wuxuu u baahan yahay disclosure iyo si fiican in waxaan loogu sheego, kadibna si volunteer ah loogu ogolaado. Weli ereygan wauna daba socdaa annaga, si volunteer inuu go'aankiisu qaato. Ereyga marka meesha noogu jirta maxay tahay? Waa disclosure informationkaas oo ah qofka xogtiisan ama sirtiisan inaan daaha looga qaaday. Macnaha hadduu ku yidhahdo mararka qaarkood dhan soo doctor, waxaan rabaa si inaan wax kugu sheego, bal dhinaca noo bixi, sax wala?
Soo ma dhahan? Markaasoo kale qofka inaad meel duurna geysatid, macnaha shawraa la dhahaa afka Soomaaliya, sax? Inaad la shawrtid waxyaaba kuu sheegi doona qofkaas, adigana muhiimay ku tahay caafimaadka dhexdiisa marka joog. Number three, I have the good example here. This is called the challenge. Intaad qofkan wax u sharaxayso ood wax fahansiinayso sida aad rabta, haye, inuu iska kaa dhahaa shardi miya? Inuu iska kaa fahmana, ha, waa ku fahmay, haye doctor, ha, imshi cala dul saas noogu wad. No, there's challenge. Mararka qaarkood challenge-ga wuxuu ka imaan karaa cultureka iyo dhaqamaadka dadka. Dhakhaatiirta way arrintaas way food saartahay dadka caafimaad ka shaqeeya. Mar waxaa ku qabsanaysa cillad xagga luuqadda ah, mar waxaa ku qabsanaysa cillad xagga environmentiga. Haddaa disclosure aan sheegnay, meesha qofka aad wax ugu sharxaysa waxay kaa noqotay xoogaha zaxmad. Waxaasoo dhan maxaa la yidhahdaa? Caqabado jijibin karo consentiga ama informationka aad bixin rabtay. Way jijibinayaan, way jijibinayaan. Maxaan ula jeedaa? Way shiiqinayaan, way xumaynayaan. Yani mar kasta xogtaas kaa xumaatana, waa mar kastoo hadafkii loo socday ala gaari waayo, sax wala laa? Intaa waay meeshaad ku dhehe with nas, yani dadka adoo la joogtada waa challenge meesha kugu qoran, sababtoo ah aniga xogteeda ma rabo inuu abshir ma rabo. I need preference, right? Marka tan waxa iigu cajiibka badan waxay tahay, yacni ayadan iigu muhiimsan, wixii kaloo dhan gadaalaa la mariyey, laakiin meesha waxaa lagu soo daray ee loo yaqaano language barriers. Language barrier, language barrier maxaan dhahaynaa? Maxaa waaye? Is afgaran waa. Soo saas maha? Is afgaran waa. Mararka qaarkoodna cognitive impairmentska, qofka dareenkiis. Tan iisoo celi marka waaba qof xoogaha maskax ahaan iyo wax ahaan iyo, laakiin waxa cajiibta ka ah waa luuqadaha waxa la xiriir. Suurtagal ma nahay annagoo dad Soomaali ah inay caqabad naga qabsato inaan af Soomaali wax isugu sharxi wayno? Suuragal ma tahay? Possible ma tahay?
Yes, different lahjada.
Lahjaadaa jira. Oh, so I give the example. Marka afka Soomaaliga marka caafimaad tahay, weliba waa idin sheegay, iyo markaad wariye tahay oo kale, waa inaad hodan tahay dadka dhaqankiisa iyo lahjaadkiisa. Mogtiin ha aniga meel hebelaa kusoo koro, meel hebelaa lahjadeeda iyo afkeeda aqaana. Qofka caafimaadka samaha, qofka caafimaadka ka shaqeeya oo sida wariyaha iyo kale waa inuu riij yahay. Marka mararka qaarkood waa challenge 100%. Ma malaynayna afgaran waa intaan leeg dad Soomaalina dhex mari karo. Mar kalena Galgaduud iyo Mudug haafkeedaa tag, history dadka ka qaada. Gabdhaha waxay ugu dhahaan taro macdanta ay xanuunaysa. Ah, macdanta, aniga macdanta waxaa sire ya macdanta ay xanuunaysa. Gabdhaha hore historygooda o dhan dumarka Soomaalidana back pain iyo lower abdominal pain complainkaas waa caan, soo maha? Aniga erigan niyow macdantan baas, aniga marka macdanta waxaan u fasirtay xaafadihii ayaga ahaa. Marka historygana siin bari asaga wuxuu direction kuu jeediya haddaa caafimaad ka shaqeynaysa, soo maha? Right. Qofkan haddii ku yidhaahdo yacni xibintaas tarankan waxaan ka dareemayaa xanuun, waxaad la aadaysaa historiyooyin la hoos imaa, soo maha? Ta discharge kala rawaxa, dyspareunia, wixii maya maya maya, way soo koobaan gabdhaha. Hadda maalinta mid la caalimaro gaalka cajo raada niyo gabdhihiin intay macdanta u yaqaanin waxaan ku wareersanaya waa this is the lower abdominal pain loola jeeda. Ha, right. Markaas wixii ka dambeeya wax kusoo noqsaaxda. So ma u malaynaynin labadaas mar ka hor inuu barrier dhici karo. Adiga markaad caafimaadka ka shaqeynayso, qodobkan waa inaad ku taragashid. Muxuuna hadlayn karaa? Informed consentskaaga, informationka iyo xogta bukaankan aad rabto inaad gaarsiiso, ama diagnostic ku gaar ama ku daawee, waxaa rabta ku samee, waxaa kaa jajabaya xogta mar walba. Marka waa inaad raadisaa inaad noqoto very pure qof ah. Weliba dadkiina caafimaad ka shaqeeya khiyaara afka Soomaaliga iyo lahjaadka iyo waa inaad qani ka tihiin wey, inaad qani ka tihiin wey. Mararka qaarkood maxaa dhaca haddana? Oo qodobka afraad oo consentska halayn kara waxa loo yaqaano failure to obtain proper informed consent can lead to, yacni mararka qaarkood maxaa dhaca inuu qofkan oo waxaan aad u sheegaysay iyo informationkan uu failure ku noqdo oo uusan si fiican kuula qabsanin, kadibna ay ka dhalato cawaaqib xumo. Way dhacdaa mararka qaarkood dadaa inta qaliin iyo waxaas ku dhinta. Qofka waxaa la dhahaa maxkamad isla soo istaagaan, war ada warqadan ma sixido, qofkan in la qala ma ogolaato. Markaasa wuxuu dhahaa waxa warqadda ku qornaa maba ogi baani. Marka mararkaasoo kale waxay aadaysaa sharciyo. Tusaale ahaan qofka ma maskax ma beenu sheegayaa oo ma isagoo ogo wax inta saxiixo been sheegaya saakay, ma maskax ahaanuu xanuunsanaa? Marka Waxaa laga yaabaa yani waxyaabaha qaarkood inay kuu keenaan wax xagga sharciyada iyo akhlaaqiyaadka kula aado, right? Kuwaana maxaan u naqaanaa? Informed consent. Marka waa in ayagana ku targashata marka caafimaadka dhexdiisa ka shaqeynayso. Kuwaana maxaa loo yaqaanaa? Waa kuwa ugu khatarsan, ugu reebeladsan, muhiimka waa caafimaadka dhexdiisa. Marka waxaa loo yaqaanaa confidentiality and privacy in health care. Laba ereyaa meesha ku jirto maadaama an loo dhexaysay, soo maha? Ereyga koowaad maxaa la dhahaa? Confidentiality. Confidentiality maxaa la dhahaa? Ya ereyga simple waa kalsooni, soo maha? Waa kalsooni. Qofkee daaweyn kartaa adiga? Qofka kalsooni ku siiya, sooma? Qof kalsooni ku siiya daaweyn kartaa adiga. Laakiin suu qofkan kalsooni inuu kugu kalsoonaado aad u gaarsiin kartaa adiga oo shaqaalaha caafimaadka kugu xiran tahay inaad ka keensatid? Shayga labaadna muxuu yahay? Xogtiisa iyo macluumaadkiisa inaad ka dhigto kuwa qarsoon. Waxyaabahan dhan waxaa iskale caafimaad. Yacni qofka intaan isagoon ogeyn ka dhex shaqaynayana badweynta Hindiyu iska dabaalanaya, wuxuu ku cayaarayaa waa akhlaaqiyaad caafimaadka uu leeyahay weyaan. So waa inuu jiraa marka confidentiality, kalsooni waa inaad gelisaa qofkan inaad tahay qofka saxda ahaa oo ay ahayd inay u shaqayso, xogtiisana inuu dhigtay meel oo sax ah. Macnaha exampleska gudaha markaan kala arkeen, asagana maxaa ka dhasha? One, two, three, four yaa qodobkaana ka dhashay confidentiality-ga la dhaho. Confidentiality-ga waa iska taqaanaan. Waa inaad aada u ilaaliso qofka xogihiisa, si aad qofka u ilaaliso waxa loo yaqaano moralkiis. Warka haddaa dhakhtarka note ahaanta aad ugu qorato, aad u sheegta inaad cilad hebel leedahay oo sabaynaysa meelaha haddaa aragta, ka war dib dambe inaad u aamintay, iyo weliba waxaa laga yaabaa inaad yacni phobia ka qaado fieldiga caafimaadka, kadibna cudurro badan gurigaa ku haysto, soo ma? Marka waa saas. Waxa ugu fiican oo caafimaad inuu raadiye ay tahayna, daawada waa laisugu imaan doonaa, waa in la helo calaaqad inay dhex marto qofka caafimaadka ka shaqeeya iyo bukaankiisa. Marka aday kugu xiran tahay inaad bukaankaada confidentiality siiso. Mararka qaarkoodna adiga laftigaagana confidentialitygaaga way kugu xiran tahay. Maxay yidhahdaan Soomaalida? Yacni cayrin cun calooshiisuhu ka tuhun qaba. Adiga marka hore haddaad luuqluuq ku jirtay oo xirfadda aad ku shaqaynaysa oo dhan ay uu ku jiray qish, qishka leewadaya macnaha. Laakiin haddaa professional caafimaad qof ka shaqeynayo, xirfadla caafimaad aad tahay, waxay ilaalin doontaa akhlaaqiyaadka caafimaadka. So bukaankaaga waxay u badan tahay marka inaad gaarsiiso baahida saxda. Lambarka labaad waxaa loo yaqaanaa legal framework. Micnaheeda waxa weeyaan waddankeena kama jirta, laakiin horta annagoo kale hadda waa u baahnaan lahayn. Qoladan waxaa la dhahaa HIPAA. HIPAA-dan waxa loola jeeda waxay tahay Maraykanka ka jira iyo institutionada noocan oo kale. Micnihiis waxa weeyaan xogtayda qof walba wuxuu leeyahay dhakhtar uu leeyahay, soo maha? Xogta aniga aan leeyahay lama wadaagi kartid Doctor Maxamed ilaa aniga aan permission ku sii. Macnaheed ada soo dhakhtarkayga ma tid. Marka haddaan ogaaday in dhakhtar kale aad xogtayda u refer garaysay, xaq waxaan u leeyahay dhakhtarkaas in maxkamad aan soo saaro aniga. Fahanteen hadda? Ha, waa sharciyo dunida ka jiro. Marka adaa waxaad ii tahay family, maxaa la jiray, doctor, xogtayda adaa haysid, adaa dhakhtarkayga khaaska ha ah. Dhakhtarka wuxuu ku leeyahay Doctor Abshiran kuu refer garaynayaan, xogtaada rabaa inaan la wadaago, ogow. Mararka qaarkood wuxuu ku dhihi karaa, maadaama wadnaha laga haayo qaybta oo cardiologyga bas eh, maadaama Doctor Abshir cardiology specialist yahay, qaybta wadnaha waxaad ka qabta bas aan la wadaagaya, xogaha inta kale o dhan wuu ka qaranaya macnaha. Laakiin haddii leak lagu sameeyo xogtaadii, xaq waxaa u leedahay inaad adigana maxkamadaha tagtid. Marka maxaa la isku yidhahdaa? Confidentiality-ga meesha ka baxay. Mar hadday isku kalsoonaanta iyo privacy-ga meesha uu ka baxana, iska qabs. Soomaaliya marka maxkamada malaha, midiyana isku cayrsanayna marka iyo xeer jajab iyo oo ma garanaysa, oday koofiyad yar wata iyo geedo la fariistay iyo iska daba wareeg, ma garanaysa? So ka fogow markaaga horeba, marka aday anshaxa ka dhex shaqee. Saddex maxaa noo ah brancheska confidentialitiska laga rabo unbaa meeshaan lagu sheegaya, ma fahamti? Marka erayadan waa inaad ka tagto. Qofka xogtiisa inaad disclosure qof unauthorized ku samey, qof aan loo joogin inaad tiraahda "Heblan baarisaakayo, waxaasaan ka helay oo waxaasay qabtaa oo anaa qolkaas jiifiyey oo waxa noocaas oo kale." Qofka qof inaadan xogtiisa oga sheegin.
Inaadan wax u dhimin qofka haddaayna waa ka soo hadalnay, oo aadan mushkilad horle kusii abuurin. Nidaamkan caafimaadku aad ku shaqaynaysan inuu yahay nidaam la aamini karo, tuugaysiga iyo wax isdabamarinta iyo xogaha dadka oo lagu cayaaray wax la midko kale. Qodobka ugu dambeeya maxaa la yihahdaa? Common exceptions. Waxyaaba mararka qaarkood waxaa jira in si gaara loo tixgeliyo ay tahay macnaha. Yani mararka qaarkood waxa laga yaaba inay daruuri noqoto qofka inaad xogtiisa qof kale la wadaagi karto, laakiin ayadana still waxaa lagu ogol yahay ethical iyo akhlaaqiyaad. Marka tan waxaa loo yaqaano confidentiality and privacy. Marka waana tan dhahayno dhaqaatiirtii dadka caafimaadka ka shaqeeya waa bangiga siraha bukaanada ay yeelaan, inaa adiga ahaato qof aanan qofka xogtiisa qof kale la wadaagin. Weliba intaas waxaa kaloo ii dheer marka oo rabaa inaan trainingkayga uga faaidaysto, caafimaadka af u gaar uu leeyahay. Ilbaxnimo xumana ma ahan adduunka shaqaalaha caafimaadka inay isticmaalaan waxaa loo yaqaano medical terminology-ga, soo maha khiyaare? Isbitaalka joog maxaan ku arkaa diagnosiyada bukaanada iyo cilalka ay haystaan oo si toosi loogu sheegaayo ama af Ingiriis ama af Soomaaliya. Waa khalad, khiyaare, ma fahamta? Waxaa la rabaa qoladan caafimaadka ka shaqeynayso inay muraayadaha ka dalacato si xogtan ay xog secure u noqoto, yani bukaan la jooga iyo waxaas. So 100% in la isticmaalo waxa loo yaqaano medical terminology wuxuu keenaa ammaan, ya wuxuu keenaa ammaan. Wax ereyada kala qurxoon ada maalan haddaan dhahno qofkan laparotomy lagu sameynaya, oo inaan sakiin inta oga taa oga soo bilowna aan ilaa iyo suprapubic agtiisa geyna, sooma? Qofkan calooshiisa furna, sooma? Haddaan dhahno calooshiisaa la jaaxaa, ka warran? Qofka qaraabada la socota waxa laga yaabaa ruuxaan intay u socdaan ay dhahaan, ma fahamta? Laakiin haddaan isticmaalnay ereyga qofka waxaa lagu samayn doonaa laparotomy, annaga waa noo tahay mar dambe mar horeba inaan calool kala jaaxno, laakiin dadku waxa laga yaaba inay kalsooni yar geliso. Yes, so waa in la isticmaalaa medical terminology. Bukaanada idin jiifo, dadka aad daaweynaysaan, procedurada la wado, diagnosyada la wado, waa in lagu sheega afka caafimaadka.